Koobakani wuxuu koobabkii hore kaga duwan yahay, koobakan waxaa hogaaminaya gabdho. Wariyayaasha ee Ramadaanta Puntland waxa uu galay qeybtii labaad ama lugtii labaad baa caawa bilaabanaysa. Lugtii koowaad waxay noogu soo dhammaatay guul iyo si qurux badan, iyadoo uu ahaa runtii koob aada u xamaasad badan oo guud ahaan deegaanada Puntland iyo magaalada Garowaba xamaasadiisa iyo xiisihiisa aada loogala socday. Garoonka dadweyne aada u fara badan baa imanayayo si ay daawashada koobkaas ama kulamadaas markaas socda ay uga qayb qaataan. Waxayse soo arkay inta badan kooxaha. Markii hore waxaan u kala saarnay laba group oo group A iyo group B. Inta badan kooxuhu ayse soo arkeen. Caawana waxaa bilaabanaysa qeybtii labaad. Waxay ku bilaabanaysaa kooxda wargeysyada iyo kooxda idaacadaha. Labadan kooxood mid barbaray soo gashay, midna waa laga soo badiyey oo mataqaanaa wax dhibca ma haysato. Kooxda idaacadaha oo hal dhibic wadata iyo wargeysyada oo laga soo badiyey oo aan wax dhibca wadan baa caaway iswajahaya. Waxaanu rajeyneynaa in kulankaasi uu si qurux badan uu kusoo dhammaado, labada kooxoodna ay mid walba ilaaliyaan badqabka ciyaartoyda oo annaga muhiim noo ah. Waxaan rajeyneynaa inuu sidii kulamadii hore oo kale si qurux badan uu noogu soo dhammaado. Kani wuxuu koobabkii hore kaga duwan yahay dhinaca xamaasadda marka la eego qaabka loo soo agaasimay oo runtii si qurux badan loo soo agaasimay. Koobakan waxaa hogaaminaya gabdho. Waxaad ka dareemi karaysaa sida quruxda badan ee u socda iyo sida xamaasada leh. Waxyaabaha kale kulamadan xamaasada u yeelaya waxaa weeyaan isxifaaltanka hormuudka kooxaha, kabtanada oo kale, oo mid walba uu kooxdiisa guul la doonayo. Marka ay hadlaan oo yidhaahdaan annagaa guuleysanayna iyo ereyada xamaasada leh ee ay isweydaarsanayaan baa runtii koobka waxa uu yeelayaa qurux iyo xamaasad intaba. Koox walba guul bay doonaysaa, koox walbana waxay sameynaysaa bandhig qurux badan. Markay soo gasho garoonka, koox walba waxay lasoo gelaysaa dardaro. Annagu waxaanu qiimeyneynay runtii kooxaha, waxaanu qiimeyneynay anshaxa ciyaartoyda, waxaanu qiimeyneynay boosishinada kala duwan ee ciyaartoydu ay ka dheeli karayaan ama ciyaaryahanku uu ka dheelayo. Waana sababtaanu u guddoonsiino man of match ciyaartoyga aanu aragno inuu garoonka si qurux badan uga dhex muuqday qaab ciyaareedkiisa, bandhigiisa iyo mataqaanaaye ciyaartiisa quruxda badan. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Golis oo kooba kan runtii maalgelisay, qeyb weynna ka qaadatay. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa dhammaan kooxaha, ciyaartoydooda iyo kabtanadooda. Aad baa umahadsan.